Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle qabriga u waasiciye. Waxaa xabaalaha Sosogle ee galbeedka magaalada Boorama aasqaro loogu sameeyey marxuum taliya Cawil Abiib Barkhadle oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo habeennimadii xalay ku geeriyooday cisbitaalka gobolka Gabiley. Allah u naxariista marxuumka ayaa kasoo shaqeeyey degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo degmooyin kale oo ka tirsan Somaliland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka ee dhalinyarada ee aadka loogu jecelyahay ee sida weyn uga dhex muuqda hogaaminta ciidanka. Waxaana aaska qaran maanta kasoo qayb galay maamulka gobolka kan degmada, saraakiisha ciidanka kala duwan ee Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, salaadiin iyo bulshada qeybaheega kala duwan. Waxaana mas-uuliyiinta marxuumka ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa uu ka siiyo.
Ku timid walaalkeen marxuum Dhamme Cawil Abiib Barkhadle, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, kaasoo xalay ugu geeriyooday mowtulkafla magaalada Gabiley, kadib markuu ku xanuunsaday degmada Arabsiyo oo uu taliyo saldhig ka ahaa. Markii la keenay dhakhtarka Gabileyna ay naftu ka baxday.
Cawil Abiib Barkhadleh, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cawil. Nin daacada buu ahaa. Maalin walba qof baa saasumuu dhimanaya, qofku maalintiisubuu dhimanayaa. Si mowtalqaflaa buu dhintay. Nin wanaagsanoo daacadoo qalbi furan buu ahaa. Anigu qofkii ugu dambeeyey baan filaya in la hadlaaba inuu ahaa inaan ahaa.
Iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale, tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalkeen Cawil Abiib Barkhad oo geeri naxdin leh oo mowtal khaflaha ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto.
Isaga iyo dadka maanta dhintaba Allah ka waraabiyo, jameecada lagu daray Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo tarakadu ka tegana samiriya ima Allah ka siiyo.
Ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliska qaranka iyo eheladiisa. Runtii waxa weeyaan geeri naxdin labay ahayd. Innaga wuxuun baa inagu waajibay inaynu ducayno maanta.
Waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkii, qaraabadii, hooyadii, walaalihii, ree Gabiiley, ree Arabsiyo, ree Boorama oo ka soo jeeday intaba waan uga tacsiyaynaya. Waxaa kaloo uga tacsiyaynayaa, si gaara u tacsiyaynayaa ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii aan ahaynba Ilaahay annagana samiriyeyma hanaga siiyo. Wuxuu ahaa mas-uul dhallinyarada si xooggan uga dhex muuqda runtii.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii, qoyskiisii, qaraabadiisii, ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan qaranka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cawil wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maanta godka uga dhigo rawdatu min riyaadiljanna, beer beeraha jannada ka mida inuu Ilaahay godka uga dhigo.
Marxuum taliya Cawil Abiib Barkhadle ayaa ifka kaga tegay laba xaas iyo laba caruura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.